Waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Puntland, ka Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Anigoo ka faa'iidaysanaya hambalyadaas, waxaan raacinayaa in shacabka reer Puntland guud ahaan ay abaari jirto, abaar xumi, weliba abaar xumi ay jirto. Waxaan dad ka codsanayaa culimada, ganacsatada iyo dowladoo guddiyaal samaysay oo maxay ahatay hadda ku hawl jirta in la iska kaashado oo dadkaas muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee reer Puntland abaaraha runtii laga caawiyo, wixii karaana wax looga qabto, hadday biyo tahay, hadday cunto tahay. Xoolihii iyo dadkiiba aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoogu naxariisto dadkaas boqolaalka kun ahee maanta taagan, xajkii taagan, fadligooda in Ilaahay inoogu naxariisto oo raxmad degdega inoo shubo. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa munaasabadatan inaan sidii caadadu ahayd hay'adaha amniga oo ciidamadu ugu horeeyaan runtii inay amniga laban laabaan oo dadaal dheeraad muujiyaan, anigoo og duruufaha ay ku shaqaynayaan. Waan u hambalyeynayaa ciidamada iyo xaasaskooda. Runtii hambalyo dheeraadaan u dirayaa, ciid wanaagsan baan leeyahay. Amniga siday u adkeyn jireen inay u adkeeyaan. Waan la socdaa duruufaha abaarta, dhaqaale xumida, intaasba iyagoo maxay tahay ku shaqaynaya. Waxaan leeyahay guulaysta, sii laban laaba shaqada aad haysaan. Sanadkan sanadkiisa inuu barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inoogu gaadhsiiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu abaartaa inaga jebiyo, cudurrada inaga qaado, inagoo sanadka sanadkiisa inagoo caafimaad qabno, barwaaqaysan, inuu Ilaahay iskeen gaadhsiiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.